24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa u gaar ahayd abaalmarinta, dhiirigelinta, falanqeynta iyo sidoo kale casriyeynta xogaha iyo macluumaadka laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha. Munaasabadan oo ahayd mid si hersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay ugu horeynba mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday laamaha dowladda qeybaheeda kala duwan oo u badnaa agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka ka howlgala. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay mid ka mid ah soo qabanqaabiyayaashii sida weyn uga qeyb qaatay hirgelinta barnaamijkani iyo sidoo kale falanqeynta iyo casriyeynta xogaha macluumaad ee wasaaradaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
2018 userska systemka isticmaalayay maaha 19ka, 19ka DG-da lagu soo biiray, 18ka, laakiin user systemka isticmaalayay iyaga 10-ka user u sameeyey baan soo saarnay, systemka ka soo saarnay. Waxaan ku base garaynay saddex shay. Kow, siduu u ahaa need transactionka wasaaraddaada oo arrimaha agaasimaha guud iga codsaday ka mid bay ahayd. Sidee usoo diyaarsan jirtay documentationada lagaa rabay, sidee usoo upload garin jirtay, processkaaga siduu socon jiray. Qolada approvalskana wax lagu doortay sidee u approve garaynayeen.
Waxaana sidoo kale isaguna madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay adeegani.
Inaynu u fahamsannahay inuu yahay toolkii amba habkii aynu kor ugu qaadaynay adeeg bixinta qaranka, yacni public serviceka aynu ummadda u hayno, habkii waraaqaha iyo hawlihii kale. Waxyaabaha ujeeddada ugu dambaysa aynu ka leenahay waxa waye sidii adeeg bixinta dowladdu uu tayadiisa, efficiencygiisa iyo timekiisa iyo costkiisuba kor loogu qaadi lahaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi ayaa waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo dhammaanba u hambaliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadani, gaar ahaan mas-uuliyiintii sida gaarka uga shaqeynaya mashruucani falanqeynta iyo casriyeynta xogaha macluumaadka wasaaradda, isagoo abaalmarino kala duwanna guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ugu sarreeyay ee sida gaarka uga shaqeynaya mashruucani.
Marka tababar baa soo gasheen, waan idin hambalyeynaya. Haddaan idhaahdo dee waan idin hambalyeynayaa, kuma qoran kartaan CV-giina. Marka waxaa loo baahan yahay xus baa loo baahan yahay markhaati. Marka shahaadada iyo hadiyaddan la bixinaya runtii waa xuskii iyo markhaatigii dadaalkii badnaa aa soo samaysan iyo aqoontii aa kororsateen. Waxaan ugu horreysinaya marka waan ku hambalyeynayaa inuu ku guuleystay jaa'isadan ninka dhalinyarada Abubakar.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiti, wararka muqbaahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.